Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, si walba muuqaalkan idiin soo gaaraya, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Maanta qodobo dhowr ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Halkani waa Cosob TV. Qodobada aad ku daawan doontaan maanta haddii aan ku bilaabo, waxaa ka mid noqonaya gaashaanle sare oo ka tirsan ciidanka dalkaasi Maali oo xabsiga loo taxaabay. Korneyl ka tirsanaa ciidamada Maali ayaa lagu xiray buug uu dhowaan soo saaray, kaasi oo ka koobnaa eedeymo ku saabsan in ciidamadu ay gabadfallo ka dhana xuquuqda aadanaha ay u geysteen dadka rayidka ah. Sababta xabsiga loogu taxaabay gaashaanlahan ayaa ah in uu ka qoray buug dhibaatada iyo gabadfallada ciidanku ay u geystaan dadka rayidka ah. Buuggan oo ka kooban 400 oo bog oo ciwaankiisu yahay Maali, caqabadaha argagixiso ee Afrika, Corneyl Alpha Yaya isaga oo soo markaasi xiganaya hay-adaha xuquuqul insaanka wuxuu qoray tan iyo 2016-kii ciidanka difaaca iyo ammaanka ayuuna ka qoray waxay ku markaasi howlanaayeen tacadiyada ka dhanka ah dadka lagu eedeeyey inay qeyb ka yihiin kooxaha argixisada. Waxa uu intaa ku daray in shaqaalaha markaas ciidamadu ay geysteen xadgudubyo iyaga oo ay ka qeyb qaadanayaan madax sare ee militariga dalkaasi Maali. Maali waxay ka mid tahay meelaha inta badan Afrikada dhaca ee ay colaaduhu ragaadiyeen. Haddana waxaa usii dheer in ay kamid tahay wadamada ay ka howlgalaan ciidamada shisheeye oo wadamada kala duwan kaga yimid, waxaana inta badan ka dagaalanta koox markaasi jihadiistayaal ah, waana dhibaatada ugu badan ee wadankaasi haysata. Iyadoo taasi ay taagan tahay ayaa maalin walba waxaa lasoo wariyaa xadgudubka ay geysteen ciidamada wadankaasi. Waxa uuna sargaalkan oo buugga ka qoray ayaa ah gabadfaladaasi ay geystaan ciidamada, taas ayuuna wuxuu ku mutaystay xabsi in loo dhaadhiciyo. Taasi ayaa maanta warbaahinta caalamka oo dhan aada markaasi u hadal haysaa. Warar kale, xaaladda Haiti ayaa markaasi faraha kasii baxaysa. Dowladda Haiti ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo soconaysa 72 saacadood kadib markii kooxo hubeysan ay weerareen xabsiga weyn ee lagu magacaabo Port Prince. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay, halka 3700 oo maxbuusna ay ka baxsadeen xabsigaasi. Hogaamiyaasha kooxaha burcadda ah ayaa sheegay in ay doonayaan in ay ku markaasi qasbaan in uu iscasilo ra-iisul wasaare Ariel Henry oo safaro markaasi dibadda ah u baxay. Kooxaha markaasi doonaya in ay ka saaraan isaga maamulka gacantiisa ayaa 80% u badnaa dadka ku xiran xabsiga lagu magacaabo Port Prince. Dagaalada markaasi waa dagaalada gaangiska ee rabshadaha wata ayaa kumanaan kun oo qof ku dilay dalkaasi tan iyo 2000. Bayaan ay soo saartay dowladda ayaa lagu sheegay in labo xabsi, mid ku yaala markaasi caasimadda iyo kan kale oo ku yaala agagaarka magaalada lagu magacaabo Croix-des-Bouquets, la weeraray dhammaadkii toddobaadkan. Waxaana sidoo kaleeto la warinayaa in dhimasho iyo sidoo kaleeto dhaawac badan halkaasi ay ka dhaceen. Waxaa sidaas oo iyadoo xaaladaas ay taagan tahay la la-san yahay halka uu jaan iyo cirib dhigay oo laisweydiinayaa ra-iisul wasaarihii dalkaasi oo ay doonayaan kooxahani burcadka ah inuu iscasilo. Waxaa lagu markaasi jaha wareersan yahay ayaa layidhi halka uu jaan iyo cirib ka dhigay ra-iisul wasaaraha Haiti kadib markii ay caasimadda dalkaasi la wareegeen kooxo burcad ah oo doonaya in ay dowladdiisu iscasisho. Ra-iisul wasaare Ariel Henry ayaa markii ugu dambeysay lagu arkay dalkaasi Kenya, waxa ayna markaasi ahayd Sabtidii uu ka safrayay halkaasi. Kadib waxaa la sheegay inuu ku wajahnay magaalada Dubai. Waxa uu Nairobi u yimid saxiix heshiis amni oo meesha ka saari lahaa caqabadaha ku markaasi horgudban 1000 askari oo Kenyaan ah oo loo diri lahaa dalkiisa. Booliiska Kenya ayaa hogaamin lahaa howlgalka caalamiga ah oo lagu doonayo in markaasi dib Haiti loogu soo celiyo sharciga iyo kala dambeynta. Dowladda Kenya iyo booliiskeeda ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Ariel Henry uu la markaasi socday diyaaradda Imaaraadka ee Sabtidii ka duushay Nairobi. Ma cadda halka uu ku socday iyo in uu dal saddexaad ku socdo markaasi inuu degi doono iyo in uu markaasi caasimadda waddankaasi Haiti uu dib ugu noqday. Balse waxaa la isweydiinayaa ilaa iyo hadda in uusan ra-isul wasaaraha kasoo muuqan kaamirooyinka Warbaahintuna aysan ka helin wax xog ah oo ku saabsan dalka Haiti. Qudhiisu waxa uu kamid yahay wadamada nolosha galaafatay xagga colaadaha, waxaana la xasuustaa in madaxweynihiisi gurigiisii horey lagu dhex dilay oo ay kooxa halkaasi ugu dileen. Warar kale caalamkana haddii aan eego, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa ku baaqday in si deg deg ah ay Israel u furto wadooyinka gargaarka. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ayaa sheegtay in dadka markaasi Gase ku nool ay gaajo la ildaran yihiin. Waxay ku boorisay Israel in ay si deg deg ah u furto wadooyinka gargaarka bini-aadinimada oo si ay dadkaasi u gaarsiiyaan. Waxay tiri waa in ay jirtaa xabad joojin deg deg ah ugu yaraan 6 toddobaad soo socota, taasi oo suuro gelin doonta in haystayaasha Israelna lasoo daayo oo ay soo baxaan, dadka Falastiiniyiinta ah ee dhibanna la gaarsiiye gargaarka bini-aadinimo ee gaajada u la-aanaya. Markaasi Israel kama aysan markaasi qeyb gelin wadahadalada nabadeed ee Masar, iyada oo sheegtay in Xamaas aysan bixin liiska markaasi lahaystayaasha weli nool iyo kuwa markaasi geeriyooday. Xamaas sargaal ka tirsan oo warbaahinta Reuters la hadlay ayaa sheegay in aysan xaqiijin karin sababo la xiriira duqeynta joogtada ah ee ku socota. Xaqiiqdii suurtagal maaha in la ogaado cidda weli nool iyo cidda kale, ayuu yiri sargaalkan. Waxaa lagu magacaabaa Dr Basam Najam oo ah markaas sargaal sare oo ka tirsan ururkaasi Xamaas. Waxa ayna sheegeen in ay adag tahay in la ogaado xaaladda dhabta ah ee ka jirta wadankaasi gudihiisa, waxaana jirta in ay Xamaas ay qudhoodu dareemayaan culays aada u ballaaran. Dhimashada dadka markaasi duqeynta Israel ay u geysatay ayaa ma saacadba saacadda ka dambeysa sii kordhaysa, waxaana ugu dambeyntii wararkii u dambeeyey ee lasoo wariyey ay sheegayeen in caruur markaasi saddex ah subaxnimadii hore ee maantay guri ay ku jireen duqeyn ay haleeshay, halkaas oo ay ku geeriyoodeen. Laba gabdhood iyo hal wiil ayaa halkaas ku geeriyooday, hooyadoodna waa ay ku dhaawacantay. Waxa ay ka mid ahayd arrimaha argagaxa leh ee wadankaasi Israel ay ka geysanayaan Falastiin oo ay dhibaato ba'an ku hayso Yuhuuddu dadkaas muslimiinta ee Falastiin. Waxaana ay arrintan tahay mid ay warbaahintu aada markaasi isha ugu hayso oo daqadba daqada ka dambeyso wararkii ugu dambeeyey laga soo warinayo ee xaaladdu halka ay mareyso. Ugu dambeyntiina haddii aan eego wararka kaleete ee dhanka caalamka, waxyaabaha ka cusub, Qaramada Midoobey ayaa warbixin kasoo saartay dhibaatooyinka ka dhashay dagaalka dalkaasi Suudaan. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 11 bilood Suudaan markaasi dalkaasi Suudaan ka socdeen colaado sababeen dilwadareed, barakac, burburin hanti iyo xadgudubyo xadka bini-aadanka dhaafsiisan oo hay-adaha xuquuqul insaanku ay ka qayldhaamiyeen. Xadgudubyadaasi ayay warbixintu sheegtay in ay dhibaato aan la qiyaasi karin markaas u geysteen malaayiin dad ah, kuwaas oo dhibaatooyinkooda ay la markaasi ildaran yihiin ilaa iyo hadda, adduunyaduna ay wax ay u qabatay oo gaar ah aysan jirin. Qaramada Midoobey waxay kaga digtay ciidamada halkaasi ku sugan dhibaatada ay u geysanayaan dadka rayidka ah in ay wax ka qabato oo ay joojiyaan dhibaatadaasi. Dalkan Suudaan waxa uu muddo baadigoobayaa in dowladdii rayidka ay dib markaasi ugu soo noqoto waddanka oo gacanta militariga ay kasoo noqoto xukunka waddankaasi. Dhanka kalena ee Soomaaliya, maanta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la filayay in uu sii wado wax kabedelka cutubka saddexaad ee dastuurka Soomaaliya, balse ma aysan suurtogelin oo waa uu baaqday kalfadhigaas, iyadoona lagu waday in ay khudbada halkaas ka jeedin doonaan madaxweynayaashii hore dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee waa uu baaqday kalfadhigaasi maantay. Qaar ka midana madayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaanu la hadalnay waxyaabaha ay ku darasayaan sababta uu u baaqda kulankan iyo qodobo kaleeto oo muhiim ah.
Maanta waxay ahayd maalin fadhiyadii rasmiga ahaa ee baarlamaanka labada aqal ee loo madlanaa, ujeeddadeeduna ahayd in cutubka saddexaad ee wax ka beddelka dastuurka ama dhammaystirka dastuurka la gudagalo. Nasiib darro may dhicin in shaqadaasi saaka ay bilaabanto, iyadoo uu kooramkii buuxsami waayey. Markaa shirguddoonku markii ay yimaadeen dib ayay u dhigeen. Anuu xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay xil baa ina saaran, waajib baa ina saaran. Nin xil qaaday eed qaad.
Waa inaynu shaqadan si xilkasnimo iyo wadaninimo ku jirto aan u gudannaa. Waa nasiib darro in 329 xildhibaan laga waayo kala badh si shaqada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay si habsami ah ugu socoto, weliba iyadoo laga doodayo arrimo masiiri ah oo dastuurka ah oo cutubba cutubka ka dambeeya uu la mid yahay xagga muhiimadda iyo ahmiyadda. Dastuurku waa heshiis bulsho, waa kayna kala hagaya, waa ka qarannimada dib aan u yegleelayno oo aynu u dhisayno buddhigga iyo saldhigga u ah. Bishii Rabadaan baa soo dhow, xilligii baarlamaanka uu fasaxa geli lahaa ayaa soo dhow. Waxaa waajib markaa xildhibaan kasta oo qaran ku ah, ama ha ahaado xildhibaan golaha shacabka ama senator aqalka sare, in muddada inooga hadhay afartaa cutub dhammaystirka ka doodistooda iyo habraacii aynu ansixinnay hirgelintiisa iyo fulintiisa. Waxaan u diri lahaa baaq dhammaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada aqal inay xil iska saaraan, Arbacada ay soo buuxiyaan kooramka, si xilkasnimo iyo mas'uuliyadu ku jirtana aan uga doodno oo aynu u gebagebayno shaqada inoo taal ee ina.
Waa mahadsantihiin. Waa sidaa aad sheegtay, maanta waxaa bilaaban lahaa cutubkii saddexaad ee maxaa la yidhahdaa dastuurka. Inay maanta baaqato waa ka xunnahay. Ma dhahayna annaga qolaa baajisay, laakiin waxaan leenahay mas'uuliyiinta ama xildhibaanada ee maxaa la yidhahdaa labada aqal inay maalmahan siday muhiimka u yihiin ay muhiim uga dhigaan oo ay yimaadaan. Annaga waxaabana ku talinaynay in la yidhaahdo war maalmo dheeraada ha lagu daro siday hawsha muhiim u tahay, oo maxaa la yidhaahdaa maalmaha caadiga ah ee saddexda wiigii laba saddex maalmood aan shaqayn jirnay. Marka waxaabanu lahayn maalmo dheeraada ha lagu daro, hawshaana siday muhiimka u tahay ha looga shaqeeyo oo muhiim ha u ahaato dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed bay muhiim u tahay. Maxaa la yidhaahdaa baarlamaankuna maanta inay muhiimkaas u arkaan oo ay arrintaas culayska ay leedahay, miisaanka ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay in maxaa la yidhaahdaa ay darteeda ay uga shaqeeyaan oo ay mar walba u soo xaadiraan bay ahayd. Waxaana leeyahay iska dhaafa maalmihii saxda ahaa ee caadiga ahaaye, war maalmo dheeraada aan ku darnay shaqadeena ha soo xaadirno, aan nimaadno, aan hawshaana maxaan idhaha ummadda Soomaaliyeed bay muhiim u tahay. Aniga waxaaban ka fikirayayba 40 cutub inta la dhameeyo cutubkii shanaadee maxaa la yidhahdaa maqaamka magaalada Muqdisho in isagana aanaan intaanaan kala tegin, aanaan fasaxa aadin, aanu soo iyadana keeno oo aanu isagana sii dhammayno intaan labada bilooda fasaxa ahayd ee dastuuriga ahaa aanaan qaadanin. Marka waxaan leeyahay maanta way dhacday, maalin dambe yay dhicin. Ilaahay idamkiisa maalmo dheeraadana waa ku darsanaynaa biidni illah, oo waa ka codsanaynaa guddoonkeenna inay maalmo dheeraada noogu daraan, ama Arbacada ama Talaadada, labadaas mid in lagu darona waa codsanaynaa hawshaani.
Guud ahaana saaxiib yaal, waa intaas dunida maxaa ka cusub maanta. Tan iyo kan xiga intayna dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.